Sharciga maamulka dakhliga oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya soona ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka dalka ayuu maanta saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay madasha ku heliyeen wasiirada maaliyadda, cadaaladda, ganacsiga, hantidhowraha guud ee qaranka, wasiir ku-xigeenno iyo madax kale. Sharcigan oo qeexaya hanaanka qaadista canshuuraha iyo farsamooyinka ay tahay in loo maro bixinta canshuuraha ayay wasaaradda maaliyadda ku soo bixisay dadaal badan, iyadoo la tashiye iyo doorba ka soo siisay wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey sharcigan oo leh muhiimad gaara.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan saxiixo sharcigan maamulka dakhliga, waxaana hubaa inuu yahay mid dalka iyo dadkaba anfacaya wakhtigan muhiimka u ah isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan mahad u soo jeedinayaa guud ahaan guddoonka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxaana mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo wakhti dheer geliyey sidii looga gungaari lahaa in sharcigan uu meel maro. Waxaa kaloo mahad aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee aqalka sare oo muddo kooban ku soo dhammaystiray hawshii kaga aadanaa meelmarinta sharcigan. Sharcigani wuxuu ku saabsan yahay maamulka dakhliga, waana sharci la jaan qaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga.
Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu ay waqti badan ku bixinayso kobcinta dhaqaalaha dalka oo sahlaya in bulshadu ay helaan adeegyada lagama maarmaan ku ah noloshooda.
Dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadka u baahan yihiin, ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dib u dhiska dalka. Waxaanu ku soconnaa waddadii dalkeenna uu deynta looga cafin lahaa si aan xiriir buuxda aan ula yeelanno hay'adaha maaliyadda ee adduunka, kana faa'iidaysano deeqaha ay bixinayaan. Waxaan rajaynayaa in sharcigan lagu dhaqmo sida uu farayo lana fuliyo sida waafaqsan dastuurkeenna.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa muujiyey in sharcigan sidoo kale uu kaalin wanaagsan ka qaadanayo barnaamijka deyn cafinta oo rajo wanaagsan ay ka leeyihiin.
Sharcigani laba arrimood buu qabanayaa. Midi waxa weeye sharcigeenii maamulkii baa maanta hirgalay. Hirgalkuna waxa weeye madaxweyne hadduu seexo waxa weeyaan dee in lagu dhaqmay noqonaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan caqabadii inaga hortaagneyd ee ahayd in la buuxiyo oo deyn cafiska ahayd oo iyadiina markaa halkaa maanta ay ku dhammaatay. Marka aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku rajo weynaa markaa sidii madaxweynuhuba imika inoo sheegay in la dhaqangelin doono, si degdega loo dhaqangelin doono. Waxaa kaloo ku rajo weynahay shuruucda kale hadhay baarlamaanku siday naga ballan qaadeen in iyaguna sidaasi leg. Annaguna waa dadaalkayga waan labalaabaynaa, cid waliba dadaalka inay labalaabato wey.
Muxyidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.